Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Laascaanood xaaladeeda. Daraad waxaan ogey in magaalada in uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, kaas oo ay jireen maxaabiis lagu kala qabsaday. Waxaa jiray dhimasho badan iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi oo xitaa habeen hore laysla soo gaaray fiidkii hore. Waxaan eegi doonaa dad maxaabiis ah oo lasoo bandhigay, Somaliland soo bandhigtay, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in maxkamadi ay xukun ku riday. Bal arrintaasi baan eegi doonaa, xukunkan waxa uu yahay. Waxaa ila joogaa Guuleed oo isagu isha ku haya arrintaasi, waxnaan ka weydiin doonaa hadduu Eebaha awoodda ogolaado daqiiqadaha foodan ugu soo haya. Guuleed, soo dhawo.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan.
Way hagaag. Laascaanood ee daraad dagaal culus baa ka dhacay kadib muddo 20 beri ku dhawaadaha oo xaalkeedu uu deganaa, laakiin dadku ay u dhegtaagayeen maadaama aan heshiis la gaarin in markasta uu wax dhici karo. Dadaaladii dowladda Itoobiya wadana la sheegay inay fashilmeen. Bal dagaalkaasi dad badan baa ku dhintay, kuwo badanna ku dhaawacmeen. Waxaa jirta iyadana maxaabiis la kala qabsaday oo Somalilandna waxay soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay inay dagaal ku qabsatay. Xaggan kale dadka deegaankuna waxay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen in dagaalka deegaanka ku qabsadeen oo baraha bulshada iyo warbaahinta loo soo bandhigay. Xagga Somaliland hadda war baa ka soo baxaya, warkaasi muxuu yahay?
Aad baa umahadsan tahay mar kale saaxiibkay. Daawadayaasheenana iyagana mar kalean salaameynaa. Laascaanood oo xaalkeeda aad ka warantay, weli xaaladii dagaal ayay ku jirtaa. Shalay iyo maantaba, maalmihii maalintii kasii horeysay ee dadka badan ay dhinteen, way ka xasiloonayd magaalada Laascaanood oo dagaal adag uu daraad ka dhacay. Ugu yaraanna la sheegay in dad 100 kor u dhaafaya ay ku dhinteen labada dhinac oo marka la isu geeyo. Dagaaladan oo muddo soo socday, khasaarahoodu dee naf iyo maalba wuu lahaa. Qodobkan hadda aynu rabno inaan dul istaagno waa maxaabiistii maalintii daraad ahayd la kala qabsaday, oo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay xukun dil ah ay ku xukuntay. Intaynaan faahfaahinta u gelin warkaa ka yimid dhanka Somaliland oo aynu warbaahinta kasoo xigan doono, waxaan rabaa inaan dul istaagno labada dhinacba. Horta maxaabiis bay kala qabteen. Dhankan Somaliland waxaa laga qabtay maxaabiis dhowr iyo labaatan ah. Somalilandna waxay qabatay maxaabiis 9 gaadhaysa. Sida warbaahinta loogu soo kala bandhigay ee labada dhinac ay usoo kala bandhigeen, waxaa weeye waa si cad oo dee qofna uusan, maxaan ku idhahdaa, uu si fiican u arkay. Qolo way gobonimo dagaalamaysaa oo waa SSC. Maxaabiistii Somaliland ee ay qabteenna, iyaga oo intay gogol u gogleen, buste u dhigeen, garan nadiifa loo xidhay, ninkaasi uu dhalaalayo, uu leeyahay: "Warnimayo, meesha biil yar baan ka soo doontay oo waxaan ka imid meel heblaan ka imid oo sidaasaan meesha u imid, waana ogahay inaan dulmi ku socdo." Si qabow oo deganna loo wareysanayo yay soo bandhigeen SSC. Halka Somaliland aan meel aan u malaynayo dergadda, mataqaanaa, bahashii galbeedka laga dhisan jiray ee dhoobada kor iyo hoosba ka ahayd, taas waxaan u maleeyey uun adigu god ah yay raggii isugu geeyeen. Suraalada xitaa way kala baxeen, buumayaal iyo garamo yay kusoo reebeen. Kolba layn baa meel loo gelinayaa, kol waa la jir dilayaa, kol indhaha u duuban, kol haween iyo balaaya kusoo qamaamaysa, kol maxaanku idhahdaa ciidanka laftirkiisa Somaliland baa jir dilay. Yacni siday ula dhaqmeen ayaa usoo bandhigeen wax cad buu ahaa. SSC na maxbuuska ay soo bandhigtay, iyadana sida loo wareysanayay ee gogashii iyo bustaha ugu fadhiyey, iyadana war cad bay ahayd. Marka waana qolana waa gobonimo dagaalamaysa, qolana waa gunnimo dagaalamaysa. Warka cusub ee saaka marka in maxaabiistaa la dilay oo toogasho lama dilina, toogasho lagu xukumay oo Somaliland ay xukuntay, horta waa midun sii xumaynaysa xaaladii Laascaanood, waa mid sii kala fogeynaysa dadkan markii horeba kala fogaa ee dagaalku uu u dhexeeyey, waa mid abuuraysa in maxaabiista la kala qabto. Haddii uu run yahay warkani in la xukumay maxaabiistaasi, in maxaabiista la kala qabto loola dhaqmo si biniaadanimada ka baxsan.
Oo adigana maxaabiis baa laga hayaa, adna kuwaad haysaa, kuwaas si aad ula dhaqanto unbaa kuwaagana loola dhaqmi. Haddii aan u tagno warka Somaliland ka soo baxay saaka dhankeeda ee laga soo sheegayo, Somaliland ayaa maxkamad saartay tiro maxaabiisa oo ay ku qabatay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo loo gudbiyey xabsiga Mandheere ee ku yaala gudaha Somaliland. Ragga ka soo muuqday maxkamadda ayaa gaarayay ilaa iyo 9 nin oo warbaahinta la wareejinayayba dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu eedeeyey qodobada 184, 185 iyo 187 oo ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa la isticmaalaa Somaliland xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee waagii hore uu Maxamed Siyaad Barre u qoray.
Soo dastuur mala Somaliland oo xeer ciqaabeed mala dastuurkooda?
Xeerka ciqaabta sho waxay isdhaheen ninkaasaa gacan kululaay, ninkaa wuxuu dadka ku ciqaabi jiray u daayey. Marka maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan way isticmaalaan xeerka, Somaliland way isticmaashaa, oo qodobada hadda ay cuskatay waa 184, 85 iyo 87, kuwaas oo dhammaan ka hadlaya in ay khiyaano qaran sameeyeen, cadowna ay la soo safteen raggan. Sagaalka nin oo haatan loo gudbiyey xabsiga Mandheere ee Somaliland waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, sida ay caddaynayaan dukumentiyo lagu baahiyey baraha internetka, oo warqado macaa magacii hooyada iyo magacii maxbuuska iyo da'diisa ay ku qoran yihiin iyo in dil toogasho lagu xukumay yaa lasoo bandhigay oo internetka lasoo geliyay. Sidoo kale waxa ay Somaliland shaacisay magacyada ragga la xukumay oo lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee Laascaanood. Maxkamadda ayaa xukunka dilka ah oo ay riday u cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, saan horeyba usoo sheegay, ee weli laga isticmaalay Somaliland. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa uga sii daraysa xiisadda Laascaanood oo lagu dagaalamaya ilaa iyo dee muddooyinkii ugu dambeeyeyba, oo ma aha mid wax hagaajinaysa. Haddii maxaabiis la toogto, maxaabiis kale yaa iyagana la toogan doona. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalo oo ah hafayeenka guddiga 33da ah ee cuqaasha iyo odayaasha SC ayaa ku eedeeyay ciidamada Somaliland inay si ka baxsan bini'aadanimada ay ula dhaqmeen maxaabiis, kadibna ay si badheedha u toogteen, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay inay muuqaalo hayaan. Maxaabiistu waa jiraan, baraha bulshadana waa lala wadaagi doonaa. Raggu waxa ay qabteen, raggii waxay u qabteen oo ay meesha ka soo daynayeen in ay badankoodii laayeen ayaa lasoo sheegay, buu yidhi. Marka maxaabiistan hadda la leeyahay waa toogashada ku xukuntay Somaliland, yaa rabnaa inaan magacyadooda dadka la wadaago.
Magacyadooda nala wadaag marka si dadku ay u ogaan.
Gaashaanle Axmed Maxamed Xuseen ina Ugaase Xasan oo 27 jir ah, Maxamuud Maxamed Maxamuud Cismaan oo ina Saynabo Muuse ah, isaguna 40 jir ah, Jaamac Cabdirashiid Ciise ina Xareedo Faarax, 45 jir ah, Cabdinaasir Muuse Jaamac ina Xaliimo Ow Maxamuud, 27 jir ah, Tawakal Axmed Maxamed Xasan ina Saynabo Maxamed oo 35 jir ah, Maxamuud Maxamed Samatar ina Xaawo Axmed Kulan oo 53 jir ah, Mudalib Cabdi Shire ina Safiye Maxamuud oo 27 jir ah, Maxamuud Cabdi Cilmi ina Khadiijo Warsame Aadan oo 48 jir ah, Axmed Jaamac Cabdulaahi ina Sahre Axmed oo 35 jir ah. Waxaa loo cuskaday qodobada 84aad, 184aad, 185aad iyo 187 ee xeerka ciqaabta guud.
Xeerka ciqaabta Somaliland ma xeerka ciqaabta
Kii Maxamed Siyaad Barre.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Inkastoo aad sheegtay waxa ka dhalan kara oo xaggan dee maxaabiis baa la hayaa, xagga Somaliland maxaabiis baa ay haysaa. Dadka hadda marka la fiiriyo xaaladda magaalada Laascaanood oo dee magaalo dagaal iska ahayd iyo dee kala fogaantii markii hore jirtay ee Somaliland iyo dadka deegaanka u dhexaysay, marka la fiiriyo macnaha saameyn maaragtay mid xun iyo saameynta mid xun iyo mid wanaagsan bay yeelataa. Mid xun oo noocee ku yeelan kartaa maaragtay xaaladdii markii hore ka taala meesha iyo sidii iyo iyadoo markii hore la kala fogaa?
Runtii waxay uun sii xumeynaysaa xaalka markii horeba taagnaa. Tallaabadanna ma aha mid hagaajinaysa oo dhanka wanaagga loo qaaday.
Maxaabiistaas hadda haddiiba ay dhacdo in la toogto, dee kuwa iyaga loo hayo yaa loo toogan. Kuwa heerbaadiyo oo aan dagaalkaba ku jirin oo hayb ahaan loo bartilmaameedsado yaa intii loo soo qaqabto loo afduubto yaa loo toogan. Yacni wixii unbay sii hadlaynaysaa. Somalilandna meesha ay wanaag iyo wax lagu hagaajinayo dhiiggan meesha ku daadanaya iyo arrintan wixii lagu maslaxayn lahaa ay ka qaadi lahayd, waxay mar walba qaadaa wax un kasii daraya. Markaad aad fiiriso dadka aragtiyaday ka dhiibanayaan waxa hadda dhacaya guud ahaan Laascaanood, waxaad arki ruux ku leh waxa meesha ka dhacaya saad uga warramaysaan Ilaahay uga cabsada, laakiin ku dhihi maayo Muuse Bixiyo waxa aad meesha ka wada ee dadka aad ku duusheed ku laynayso Ilaahay uga cabso. Marka xaqiiqada oo dhan yaa si guud laysaga indhasaabayaa marka ay karka qabyaaladda iyo xanuunku uu ku hayo. Mar aanse maanta ahayn ama aakhare ha noqoto ama adduunkanba ha noqotee, yay dadkani miyirsan doonaan oo waxaanay garan doonaan inuu yahay wax khaldanaa oo ay ku socdeen. Somaliland marka tallaabooyinkan midba mid ka dambaysa ay kasii daraysa un xaaladda Laascaanood. Sheekadu waxay kasoo bilaabatay aflagaado, waxay kasoo bilaabatay dhulka nooga guura dad ma rabnee, waxay kasoo bilaabatay cuqaal argagixiso ah, waxay kas yacni meelo hoosey kasoo bilaabatay. Haddana waxaa la marayaa dad maxaabiis oo laga qabtay sidii laba wadan oo maxaanku idhahdaayey kuwa adduunka isugu necaba. Hadda inaan waxba carab dhabna sax ma ahe in maxaabiist xitaa kuwaas ma sameeyaan. Maxaabiistooda intii meel lagu xidho oo lala si wanaagsan loola dhaqmo yaa hadhow lala kala wareegaa. Marka Somaliland inay hadda maxaabiistan laysa hadday run noqoto, kuwo badanna way u dhiman doonaan, xalkii Laascaanoodna way fogeyn doontaa ee awal horeba aan soo soconin. Dadkan ehelka ahee dhulku ka dhexeeya aan kala guuraynin, colaad mahadha oo aan dhammaanaynin yaa lagu dhex abuuraya. Marka tallaabo wanaagsan ma aha, waa tallaabo ay indhaha iskaga sii ridayso Somaliland, waa tallaabo ay cadaawad kusii abuuranayso, waa tallaabo ay hawsha kusii xumaynayso, laakiin iyada uun dib ugu soo laaban doonto.
Wahagaag, waa mahadsan guuliya daawadayaal. Qodobkan intaasay kusoo gabagabeynay. Nabadii caano ayaan u rajeynaynaa maxbuuska iyo qofka meydka ahba, waxa weeye xurmay leeyihiin. Waxaan rajeynaynaa in dagaalka la joojiyo oo dhibaatada iyo dhiigga la daadinayo la joojiyo oo hawsha la qaboojiyo, wadahadalla wax walba lagu xaliyo hadduu Eebbaha wada loo ogolaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.